Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qubanaheeni maanta waxaan ku qaada dhigaynaa nimankan Digilkan degaa gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan maamulka Koonfur Galbeed. Markii la yidhaahdo, dadku waxay u qaybsamaan Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle markay u qaybsamaan oo runtii waxa weeye nimankan Digilka ah ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose. Horta ilma adeeryaalow, dhegeysta. Runtii siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, from Baraawe, from deegaamada dhan ee reer Koonfur Galbeed, nimankan la yidhaahdo Digil iyo Mirifle oo runtii waxa weeye gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan Baraawe, Janaale, Buulomareer, Qoryooley, Kurtunwaaray, Afgooye, Marko, Shalambood, Buulo Sheekh, runtii Yaaq, Wallaweyn, deegaamo aada u badan gobolka Shabeellaha Hoose weeye runtii, caasimadoodana tahay Baraawe. Waxaan wada leenahay marka maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed marka la yidhaahdo, nimankan Digilka ah waxaa loo baahnaa inay siyaasaddu ka qayb qaataan oo siiba ay isla meel dhigaan siyaasaddu, ay hoggaan wanaagsan ay u samaystaan. Inkastoo hadda Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu madaxweyne ka yahay. Marka anugu nimanka Digilka ah marka aan maanta aan ka hadlo, aniga horta waxaan ahay nin Digil ah runtii. Marka waxa weeye in siyaasadda loo sinaado aada ayay u wanaagsan tahay. Marka sina haddii loo fiiriyo, Digilow, idinka ayaa ka howlgabay inaad siyaasadda mataqaanaa xilal waaweyn aad ka qabataan, aad madaxweyne u tartantaan. Digilka waxaan hadda waqtigan sanadkan hadda aan soo socno, insha Allah, waxaan kaalin weyn ka geysanaynaa inaan soo saarno qof Digila oo madaxweyne ka noqda maamulka Koonfur Galbeed, siba qabiilku doono ha ahaado. Waxaa loo baahan yahay in loo simnaado maamulka Koonfur Galbeed si ay goboladan dhibaataysan ee wadooyinkooda xirxiran, nimankan cadowga ah ama mooryaantan kaga adeeganaysa ama kaga shaqaynayaan, si looga wada saaro oo deegaamadaasi loo wada sifeeyo oo runtii loo wada sameeyo ciidan isku dhafa oo ka qayb qaata meel walba ay howlgal ama ay ka jiraan. Marka Digilow, idinka ayaa ka howlgabay inay siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed ay wax ka bedeshaan. Idinka ayaa laydinka fadhiyey. Marka inkastoo intaas laba madaxweyne ay soo mareen maamulka Koonfur Galbeed, Baydhabana soo dhaafi waayeen, siba aan hataa aan deegaamada kale aan si aad aan u booqan karin inay soo booqdaan madaxda oo kale. Marka inkastoo amni xumana ay jirto, marka dhinaca amni xumada marka la yidhaahdo, Digilow, idinka ayaa mataqaanaa u hooseeya dhinaciina deegaamada gobolka Shabeellaha Hoose, idinka u hooseeya. Waxaa loo baahnaa inaad banaankas keentaan siyaasadana, kaalino mugle ama madaxweyne ka noqotaan oo deegaamadiina aad sifaysataan, maamulkiina si wanaagsan u dhisataan. Maamulka Koonfur Galbeed Digil ayaa iska leh. Cid kale waa kaga dambaysaa mooyaane, cid idinkaga horeysaa maamulka Koonfur Galbeed haba yaraatee ma laha. Marka tashada, waxaad samaysaan maamul wada jira oo gacmo wada jira wax ku gooyaan, maamul loo siman yahay inaad samaystaan ayaa aada u wanaagsan. Marka dhinaca ka fiiriyo, nin Miriflow, idinkana joojiya ciyaarta, ka joojiya siyaasadiina. Waa la arkay, Baydhabo waa dhaafi laadihiin, laaluush inaad qaadataan mooyaane waxba waad kordhin laadihiin. Marka siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed ha loo dhiibo nin Digla, isaga ayaa wadada cad marinaya. Ka bilaaba gobolka Shabeellaha Hoose horeyntiisa iyo deegaamadiisa iyo tuulooyinkiisa iyo degmooyinkiisa. Shacabka Soomaaliyeed nabad ha uga noolaadeen.